Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay si diiran usoo dhaweysay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo kasoo degay magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Waxaan ku sugannahay airportka Arlanda, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, qaybta VIP da. Wafdi hordhiciisa aan hore usoo sii deynay, wafdigii ka horreeyey oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa maanta ka soo degay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wafdigaas oo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo baryahan dhan laga sugayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waan idiin mahad celinayaa marka hore dhammaan odayaasha igu soo dhaweeyey garoonka. Waxaana jeclahay insha Allah inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweyntaas. Muhiimadda safarkayguna waxay ahayd inaan bal soo booqdo dadka Soomaaliyeed ee degan Scandinavianka, gaar ahaan Sweden, iyadoo aan kula ballansanahay inaan la kulmo jaaliyadaha Soomaalida ee degan, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo Soomaalida guud ahaanba intii kasoo gaari kartaa halkan. Taasaa waxaan u doortay Sweden inay noqon karto xudun meel la isugu iman karayo. Sababtaasaana keentay inaan Stockholm doorto, inaan iyada ka dhigano kulamadayada. Wixii aan dadka u sheegi doonana insha Allah xilligaasaan ka hadli doonaa. Guud ahaana nabadna waan ku nimid, aad baana khayr idinku rajeynaya. Kalsi waad mahadsantihiin idinku.
Aad iyo aad umahadsan.
Kadib waxaa madaxweynaha uu mid mid u gacan qaaday wasiiradii ka mid ahaa wafdigii hordhacaha ee kasoo horreeyey madaxweynaha oo booqashada ku joogay magaalada Stockholm ee dalka Sweden iyo dadweynihii soo dhaweynayay ee ku sugnaa airportka Arlanda ee ku yaal magaalada Stockholm, oo isugu jiray Soomaalida ka kala timi Yurub iyo Scandinavianka, iyagoo baryaha dhanba sugay.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.